Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen ugaasyada iyo culimo udiinka beesha Dagoodiye oo ka qabsoomay xafiiska Maxamed Faarax Bardad oo ah musharax xildhibaanka waqooyiga Mandheera oo ku yaala deegaanka Neeboy, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha, ayay si wada jir ah waxa ay taageero ugu muujiyeen xisbiga Jubilee ee uu hogaamiyo Aadan Maxamed Jarri oo ah musharax u taagan xilka barasaabka ee ismaamulkani Mandheera. Kulankan oo u dhexeeyey ugaasyada iyo culimo udiinka beesha Dagoodiye ayaa waxaa lagu lafaguray 10kii sano ee lasoo dhaafay ee uu jiray kowntiga waxyaabihii beesha Dagoodiye faa'iido iyo khasaaro ay kala kulantay kowntiga iyo sidii loola jaanqaadi lahaa 5ta sano ee soo socota. Ayay ugaasyada iyo culimo udiinkii waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan xisbiga Jubilee, iyaga oo sheegay in ay la garab taagan yihiin xisbigaasi taageero, talo iyo tusaale. Xisbiga Jubilee oo musharaxiintooda ay kala yihiin Aadan Maxamed Jarri oo ah musharax u taagan xilka barasaabka ismaamulkani Mandheera iyo Cabey Daahir Carab oo ah ku-xigeenkiisa, Ibraahim Juulu oo u taagan jagada senatarka ismaamulkani Mandheera iyo Fadiyo Maxbuub oo u taagan jagada wakiilka haweenka ismaamulkani Mandheera, Maxamed Faarax Bardad oo u taagan jagada xildhibaannimo ee waqooyiga Mandheera iyo Cabduqaadir Sheekh Xasan oo ah musharax u taagan xildhibaanka bariga Mandheera, oo dhammaantood ku tartamaya tikidhka xisbiga Jubilee, ayay taageero u muujiyeen ugaasyadii iyo culimmadii maanta ku shiray xafiiska Maxamed Faarax Bardad. Ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin xisbiga Jubilee, waxa ayna ka soo saareen go'aanadan.
Maanta oo ay tahay taariikhda 26 bishii lixaad, waxaa kulan laba geesood uu ka dhacay xafiiska Maxamed Faarax Bardad ee ku yeela xaafadda Neeboy. Kulanka oo u dhexeeya ugaasyadii Dagoodiye iyo culummadii Dagoodiye, waxaana ka wada hadalnay qaabkii ummaddan Dagoodiye oon ka soo jeedna meel loogu tawjiihnin lahay. Falanqeyn kadib waxaan isku raacnay, haddaan nahay culummada Dagoodiye iyo cuqaladii meesha ka soo jeeday, in aan dhisna xisbiga Jubilee uu madax ka yahay Aadan Jari. Taa ayaan isku wada raacnay dhammaan walaalahiin. Wixii naga maqanna waxaan leenahay nagu gacan siiya barnaamijka, nagala qayb qaata. Waad mahadsantihiin meel kastood joogtiinba. Soo dhowaada, soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.
Waxaan meeting la galnay culummadii Dagoodiya. Waxaan ka wada hadlaynay waddanka siyaasadda aan galay, qaabkii aan ugu qayb qaadan laheen, aan ku wajihi laheen, annaga oo wax walba isla meel dhignay, annaga oo muslimiinta inay jiraan wanaag loola dhaqmo ku heshiinay, annaga oo xamaasadda siyaasadeed dadka inay galaafan culummada ay nagu booriyeen annagana isla wada qaadanay. Waxaan beesha reer Dagoodiya, annaga oo ah ugaasyadii reer Dagoodiya, waxaan ku heshiinay in aan dooranno xisbiga Jubilee, aan dooranno xisbigaas oo fiirin cidda inay tusmadeeda ku jirto, aan u aragnay maslaxada reerka inay ku jirto. Dowladda hore soo dooranno, 10 sano soo shaqaynaysay, Ilaahay wixiis noogu qoray iyo wixiis Ilaahay noogu qadiba waa uun ka qayb qaadanay. Waxeeda waa soo aragnay, laakiin ma mahadinin. Haddaanan mahadinin middaan inaan ugu soo qayb qaadana sida 100% as Dagoodiyi soo baxa. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalahayn oo beesha reer Dagoodiya, nin walba kuruda aas haystaas waddanka ku qaabilaa. Dowladdan 10 sano soo dhisayna oo haddana aad ka socdo nin la yidhaahda Rooba aas wata, asaga unbaa haddana wakiil ka ah oo wada. Waxaan ii sheegaynaa dadka walaalaheen oo dowladdaas ku jiro, shahaadadaadana waa haysataa, dadka shalay meesha ku geyna waa haystaa, tolkaada dhinac usoo raac. Walaalaheen oo xishmad badan, odayaalka dhaqanka oo Nairobi, cidda odayaal dhaqanna Nairobi ay ku leedahay oo national townkana odayaal ee Mandera Countyna odayaala ku matala. Labadii odayaal oo ayaga ahayba dowladdan Jubilee ay wadaan, walaalaheen oo Nairobi ka keenay ninkaas asaga ah, odayaalkii dhaqanka oo Manderana uma keenin, kuwa Nairobina uma keenin. Marka waa dad xishmo badan, ayagana waa u mahadcelinaynaa maadaama inay meel keeneen ay iskaga tageen. Waxaan leenahay maba wadatiin, wax kaloo watana ma laha eh. Dadka shaqaalaha oo dadkiina dhinac usoo raaca, nafaaskiina waa bannaan yahay, shahaadadaada waa haysataa, magaci Dagoodi oo shalay wax ku qaadatayna waa haysataa. Beesha Dagoodi meel ay joogtana waxaan u sheegaynaa qof kasta oo qaangaar ah.
Tolkaa laguma dhaama, dhinac u soo raac. Dowladdan aan dhisna, dowladdan aan ku nasiibsanna haddana 10-kaa sano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annagoo ah ugaasiinta Dagoodiya, maanta oo taariikh 26 bishii lixaad ay tahay 2022-da, waxaan la fadhiisanay culummadii beesha reer Dagoodiya. Waxaan ku heshiinay si khilaaf la'aan ah, si muran la'aan ah, si cabsi la'aan ah, si aad walaac ka jirin, si kal iyo laab iyo kalsooni ay ku jirto. Waxaan ku heshiinay in aan dhisna dowladda Jubilee oo governor ka yahay Aadan Jari, deputy governor ka yahay Cabey Daahir Xuseen. Sidaas ayaan ku heshiinay. Heshiiskayna waa kaas. Insha Allah culimmadana way hadli doontaa. Waxaan leenahay oon beesha Dagoodiyo u sheegaynaa, madax meesha jira ayaa mijimaha loo laabtaa. Culummadii iyo ugaasiintii sidaasaan isku raacnay. Waxaa nooga horreeyey oon ku raacnay, cidda waxay leedahay national elders. Elderska nationalka noo ah, cidda chairmankeeda guud oo Sheekh Buraan ah ayaa chairmanka ah. Waxaa ku xiga Xaaji Nuur. Chairman professionalka Dagoodiyo guud dal iyo dibid meesha aad joogana waa Xaaji Ibraahim Muude. Inta ayadeed ayaa nooga horreysay, annagana intaas ayaan ku raacnay. Dagoodiyi marka meeshaas qof kama maqna. Elderska Dagoodiyo oo chairman iyo chairmanka professionalka iyo chairman ku-xigeenka iyo elderska Dagoodiyo dhan oo israacsan, sidaas ayay dowladda Jubilee usoo qaadeen. Ugaasiinta Dagoodiya oo wada dhan oo Mandera Countyna hal iyo laba bis ay ka maqan yihiinna waxay soo qaadeen dowladda Jubilee. Culimmada Dagoodiya oo maanta chairmankeeda iyo secretaryaalkeeda dhammaan ay u fadhiyaanna sidaas ayaan isla qaadanay. Beesha Dagoodiya marka waxaan u sheegaynaa in ay soo dhista meel ay joogto Mandera County dowladda Jubilee. Khayr Allah idin siiye. Dowladda hore annaga cayna ma hayna, waa dowlad walaalaheenna, waa la soo shaqaynay, laakiin waa doonna waa la degaa, waana laga guuraa. Haddii asneef qabana waa la deganaadaa. Meeshaas aan laba jeer soo, marka hore maba soo dhisin, laakiin marka dambe aan soo dhisnay tripka labaad. Eedii amaan waxay leedahay waxba kama sheegayna, laakiin waxaan ku heshiinay in aan ka wareegsana dowladdan cusuban oo Jubilee oo Maxamed Aadan Jari aan soo dhisna ayaan ku heshiinay. Sidaasaan isla qaadanay. Walaalaheen UDM dhisayaan waxaan ugu baaqaynaa, Dagoodi waa israaceen, Dagoodiyaha soo raaceena, tolka iyo jiiraankana jiiraan walaag aan kula noolaana. UDM ta nafteeda cayna mahayna, waa dad walaalaheena, doorashadooda nabadda ha ku galeen, laakiin Dagoodi waxba uguma hayna, Dagoodiyo waxba uguma hayna. Sidaas ayaan isku raacnay. Dagoodiyo waxaan leenahay dowladda Jubilee oo Maxamed Aadan Jari ha lasoo dhisa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kolka meel kastood joogan waa salaamaynaa. Waxaan leenahay salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta oo ah taariikh 26 bishii lixaad 2022, annagoo culimmadii ah ayaa waxaan la fadhiisanay culimmadii beesha Dagoodiya oo countiga Mandheera ayaa waxaan la fadhiisanay ugaasiyiintii cidda, oona u fadhiisanay howlaha cidda iyo dadkii oo guryahan siyaasadda iyo howlo u dhex jiro. Marka aan aragnay howlihii meeshay u biishuban hayaan ayaan fadhigaydii aan qabsanay maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Fadhigii waxaa ka soo baxay culimmada in ay taageero u fidiyeen oo ay raaceen odayaashoodii dhaqameedka ahaay oo hawsha hogaaminaya cidda hawsheeda gacanta ku hayay, codsi ugu imaadayna ay ajiibeen, oona ku wada heshiinay inaan dhisno ninka la yidhaahdaa Aadan Jari oo ku taagan xisbiga Jubilee hawshiisa in waxaa weeyaan aan dhisno. Marka Jari ayaan dhisaynaa. Marka Jari ayaa lagu heshiiyey in la dhiso. Marka culimmadana waxay taageero u muujisay inay Jari dhistaan oo dowladda Jubilee oo Jari waxaa lasoo dhisa. Marka baaraka Allahu fiikum culimmada iyo odayaalka dhammaan, insha Allahu tacaala waa idin mahadcelinayaa. Marka nimankaasna garab hala siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa ka bacdi waxaan leenahay akhyaarta meesha iskugu maaday, culummada, waasiinta, dhammaan shirka dadka ka soo qayb galay waa mahadsantihiin. Anaga waxaa weeya waxaan nahay culummada county Mandera degan. Anigoo ka hadlaa mataqaanaa culummada afkooda, chairmankana culummada u ah, waxaan halkaan ka caddaynaynaa culummada Dagoodi haddaan nahnay, waxaan halkaan ka caddaynaynaa inaan mataqaanaa odayaasha Ugaasiinta haddee reer ninka maaragtay haddee us muxuu ahaay ii sheeg u sahmi ayaa mataqaanaa sahanka looga dambeeyaa. Ragga odayaasha cuqaasha oon talada ugu dambeynay talay noo keeneen. Talada iyada ahayd haddaan culummaday mataqaanaa Dagoodiye aan nahnay waa la qaadanay. Tiimkaas hogaamina ninka la yidhaaha Jaray ayay noo keeneen, waana la qaadanay si kal iyo laablan weliba ulu qaadanay, annagoo mataqaanaa aan u kala harin culummo haddaan nahnay. Marka intaasaan dadweynaha iyo shacabka ogeysiinaynaa.
Waxaa kale oo xusid mudan in kulankan agaasinkiisa qayb ka ahaayeen hooyooyinka beesha Dagoodiye oo u qidmaynayay martidii, iyagoo ku sooray caano geel oo qabow iyo wax walba oo lagu martiqaadi karay ugaasyada iyo culimo udiinka, muujiyeyna sida ay ugu qanacsan yihiin taageerada xisbiga Jubilee iyo in ay u qidmeeyaan ugaasyada iyo culimo udiinkooda.